Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Moonlight Academy, kuna soo dhawaada casharkeena maanta oo ah casharka 31aad, lesson 31. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa conversation 31 out of 100. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa wada sheekeysiga 31aad, kana socda buugga 100-ka wada sheekeysi. Waxaan maraynay wada sheekeysiga 30aad, maantana waxaan ka bilaabeynaa wada sheekeysiga 31aad. Haddii aad la socotay casharada, waxaan ku leeyahay horey u soco. Haddii aadan la soconin casharka oo aad maanta nagu soo biirtay, dib u laabo, casharka koowaad kasoo bilaabo. Haddii aad u baahan tahay buugga qaybtiisa hore ee ka kooban 50 wada sheekeysi, waa diyaar. Haddii aad u baahan tahay, qaybta commentiga igu soo qor "Ustaadi, waan u baahanahay", kadib waan kula soo xiriiri doonaa, kuu soo diri doonaa. Aan gudgalno casharkeena maanta. Mar walba waan qaadanayno wada sheekeysi, waxaa laga maarmaan ah laba qof, halka qofka koowaad aanu isticmaalaynay A, kan labaadna aanu isticmaalaynay B. Aan gudgalno casharkeena maanta. A: Hey, let us go to the restaurant and have a lunch. Hey, let us go to the restaurant and have a lunch. Hey waxay la mid tahay hi oo kale ay la mid tahay. Let us go waa let's go oo kale. Let us go, aan aadno, to the restaurant, maqaaxida, and have a lunch, aana soo qadayno. Hey, let us go to the restaurant and have a lunch. Let us go, aan aadno, to the restaurant, maqaaxida, and have a lunch, aan soo qadayno. B wuxuu ku jawaabay: I may follow you. I may follow you with the restaurant. I may follow you with the restaurant that you took to me yesterday. I may follow you with the restaurant that took to me yesterday, not another one. I may follow you, laga yaabaa inaan kuu raaco, with the restaurant, maqaaxida, that you took to me, aad i geysay, yesterday, shalay, not another one, mid kale maya. I may follow you, laga yaabaa inaan kuu raaco, with the restaurant, maqaaxida, that you took to me, aad i geysay, yesterday, shalay, not another one, mid kale maya. A wuxuu ku jawaabay: Yes, haa, my friend, saaxiib, that, taasi, is the best restaurant, waa maqaaxida ugu fiican, in our town, magaaladeena, that offers, taasi oo bixisa, the most delicious food, the most delicious food, cuntada ugu macaan. Marka delicious waa macaan. Tusaale, haddii uu dhaho "How was the lunch?" Qadada ka waran? Waxaad leedahay "It was delicious", way macaaneed. Marka waxaad leedahay "It was delicious", way macaaneed. Halkana waxaan isticmaalnay marka delicious. Yes, haa, my friend, saaxiib, that, taasi, is the best restaurant, waa maqaaxida ugu fiican, in our town, magaaladeena, that offers, taasi oo bixisa, the most delicious food, cuntooyinka cuntada ugu macaan, such as, sida, fried fish, malay duban, biryani rice, bariiska biryaniga ah, spaghetti, baasto, and fruit juice, iyo cabitaanada qudaarta ah. Yes, haa, my friend, saaxiib, that, taasi, is the best restaurant, waa maqaaxida ugu fiican, in our town, magaaladeena, that offers, taasi oo bixisa, the most delicious food, cuntooyinka cuntada ugu macaan, such as, sida, fried fish, waa malay duban. Marka fried waa wax duban. Fried chicken ayaan dhihi karnaa. Fried chicken waa dooro mise digaag duban. Biryani rice, bariiska biryaniga ah, spaghetti, baasto, and fruit juice, iyo cabitaano qudaar ah.
Aan dib ugu laabano si aan u fahno. Hey, let's go to the restaurant, aan aadno maqaaxida, and have a lunch, aana soo qadayno. I may follow you, laga yaabaa in aan kuu raaco, with the restaurant, maqaaxida, that you took to me, aad i geysay, yesterday, shalay. Not another one, mid kale maya. Yes, haa, my friend, saaxiib, that, taasi, is the best restaurant, waa maqaaxida ugu fiican, in our town, magaaladeena, that offers, taasi oo bixisa, the most delicious food, cuntooyinka cuntada ugu macaan, such as, sida, fried fish, kalluun duban, biryani rice, bariiska biryaniga, spaghetti, baasto, and fruit juice, iyo cabitaano khudaar ah. This is the end of our today's lesson. I hope inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inoogu dhan yahay. La soco casharkan casharka xiga.